Dhaliili jiray haddaan iska dhicinaya. Fankii baa maaragtay laysku dhaliilayaa. Heest buu yidhi qaad, waa qaada, waa qaada, waa qaada. Wuxuu yidhi cod macaanta, laakiin cod rijaal ma lihid. Mara fankan it's not easy.
Dadkii dhaliili jiray, dadkii dhaliili jiray, haddaan iska dhicinayaa.
Dhibta waa mid uu ruuxa isagu isku dhuftiyo mid dhanka bulshada kaga dhacda. Labada haddii dhayid loo waayo, waxaa u dhow in lala dhuldhaco oo dhaawac laga soo kabsan waayo uu dhibane u noqdo.
Macnaha because wuxuu ku leeyahay gabadhii dumarka iyaga cod u dhuuban, adigana dumarka sidoo cod u dhuuban tahay way macnaheedu moogta. Marka way adag tahay nin cod buuxo, cod rijaal leh baa kaaga chance fiican inaad fanaan noqotid. Aniga xanuun bay igu noqotay.
Dadku isku mid ma aha. Haddii qof hadal daran oo dab kugu noqdo kugu tuuro, yuusan maskaxda iyo qalbiga kaa dilin oo hankiyo darajadaad hiigsanaysay kaa dibridin. Ogow, dadku ma wada aha dayra badanayaal damiin ah ee haldoorkii dariiqa saxda kugu duwi lahaa ee dareemi lahaa hibada iyo farshaxanimada kugu duugan unbaadan weli la darsin.
Muddaan dhalandhoolaye, haddaan dhulka qabanaya.
Barnaamijka Heesta iyo Heesaaga iyo Cabdiaskari Tube waxaanu ku soo qaadanaynaa qiso qabsatay fanaan iyo macallin meel sare ka gaaray qaadis iyo naqshadaynta heesaha oo la isku dayay in quus laga gaarsiiyo fanka oo uu xiiso weyn u qabay, isagoo qamuunye iyo qalbi jab dartii qolka hoos uga soo xidhay, weedhii qaloocneedna uu u qaadan waayey, kuna soo noqnoqonaysay oo ku noqotay qarow maalmeed. Wuxuu gaadhay inuu qofkii hadalkaa ku yidhi uu nac u qaado. Iskalaaji weeyaan fanaanka aan ka sheekaynayno eed wada garanaysaan ee heesihiisa qaaradaha isaga gudbeen.
Walaal hamigayga kaabay, walaal hadafkayga dhaabay.
Iskalaaji wuxuu ka mid yahay fanaaniinta jiilka dambe caynka u jiidaya ee heesihiisu jaad walba leeyihiin oo ciyaar iyo codba looga hadhay, cudoontii maqashana ay caashaq iyo jacayl la caaroto.
Yarti lagu habay hol wadaagiyo hoyga raaxada, ahanka kama tiro, xisku kama haro. Yarti reer hodan een ka heli jiray, una hurda kama lado.
Fanaankii sidaa loo calmaday ayaa isagoo fanka ku cusub mid caana beela ah intuu u tegey cashirka iga dhegayso yidhi. Markaasaa lagu yidhi, cod ciyaal baad leedahay, waxaan caalamka hala hortegine, orodo meelaha codka lagu naaxiyo aad.
Qiyaas waxaad ka qaadataa Soomaaliya, fanaaniinta Soomaaliya, ninka hadda heesiista qaadaysa, Allah naxariistee, lama heli jirin dumar badan, jaanisyo badan oo dumar ama kusoo bixi lahaa ma helin. Isaga arag, Axmed Abubakar arag, dad badan buu ii tilmaamay. Cumar Dhuule Cali, Ilaahay u naxariista, arag kaa weynaa, wuxuu yidhi waxay ula haysteen because cod udhuub, iyaga cod udhuuban lahaa, macnaha cod rijaal ma lihid.
Yirta waa beri nuga hebtiqay, adabti ma bari wanka haybshee, ma Hargeyse la tumataa.
Macnaha because wuxuu ku leeyahay gabadhii dumarka iyaga cod u dhuuban, adigana dumarka sidoo cod u dhuuban tahay way macnaheedu moogta. Marka way adag tahay nin cod buuxo, cod rijaal leh baa kaaga chance fiican inaad fanaan noqotid. Aniga xanuun bay igu noqotay. Marka one of the fankan it's not easy, wax badan baa kaa sheeg, laakiin caqabadii igu horreysa aan qaato, macnaa igu dhacda, taasay ahayd.
Oraahdaasi cuqdada gelisay iyo colaaddu u qaaday ki yidhi ayuu cishooyin idil cunto iyo cabbitaanka uga go'ay.
3 beri shaqadeed ma aadan, waan xanuunsaday, xataa waan xanuunsaday. Qofkii waan isagii laftigiisii baan nacay, waxyaalo badan baa iska dhaadhiciyey.
Hadalkiiba wuxuu ku noqdo
Xanuun, xanuun, xanuun. Fankana aad baan jeclanaa fanaan noqdo soo baxaan rabay.
Wallahi way xanuun badan tahay dee adoo fankii jecel oo heesaya oo maxaan ku rahayto isdhibaya oo hees xifdinaya, markii lagu dhaho haddana codkeedii ma lihid. Horta waxa la dhaho codkeedii ma lihid ma jiro qofka hadduu
Ma codkooda ma lihid ma oran. Nin haddaad tahay cod rijaal sidii raggiina u haystaa la rabaa buu kule, cod dhudhuubanoo.
Macaan yahay laakiin uu cod dhuuban yahay.
Ha, de si macnaha si dumarkii baa u haystaan waay macnaheedu.
Macallinkan dhallinyarada ah ee ku dhashay magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa jacayl uu fanka u hayo dartii iska dhejistay show ama bandhig faneed, isagoon xitaa markaa aan haysanin hal heesa oo magaciisa ku diiwaan gashan. Ninka sidaa u dhiiranaa ee u dadaalaya Ayaa la isku dayey in lays hortaago oo hankiyo himilooyinka uu hiigsanayo halna kama jiraan laga dhigo.
Waan yarahay, laakiin fanka waan ku dadaal badnahay. Sidii fanaaniintii horena rubaayada dhan baa 2 bilood, 3 bilood la xafiday. Annagu waxaas shan heesood baan rabnaa inaan wiigii soo saarno. Qaar ka mid ah waxaaba noogu dambaysaba habeenkaas aanu qaadnaan ugu dambaysa. Qaar viral ba noqdaan, sidooda ku qarxaan oo waa iska baalkaystaan bulshada daaw. 1996, 97 habeenku dhalan, 25-keedii bay macnaha bishaasay ahayd. Saddex heesood baan wax Soomaaliya ka aqaanay: Jamaadey, Dusha Timaha Guudke iyo hees Markii Aan Ku Doorto, hees Axmed Cali Cigaal uu qaadi jiray oo iyo waxaa qaadi jira malaynayaa iyo Maandeeq. Waa Minnesota meeshaan joognaa. Waxaa la yidhi markii heesi Jamaadey la arkay oo nin yar oo maaragtay dhuuntiisu fiican tahay, teembada waa iska, waxaa dhacday in aan la yidhi show hal dhijiyo nataalaha 1997ka waa in xaflad la dhejiyaa oo loo dhejiyaa Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji. Minnesota dad yar baa deganaa.
Noqoto, laakiin uma aada joojinoo maanta wakaa waa.
May, nin kale iga boogadhayay oon fanaan ahayn, ninaan abwaan ahayn, fanaan ahayn oo dama iga boogadhayo. Markaan loo war saas igu dhacdo, ninkuu weynaa dadka saas igu yidhi bu wuxuu yidhi, cidna ha u joojin riyadaada, waad gaaraysaa, waxaad samayn kartid oo kale samee, wixii aan ka caawin karo waan ka caawin. Fanaan maahay ninkaa kale, ninkaasaa i dhiirigeliyey, mana bahalkalin. Maantana dee ummadda Soomaaliyeed maaragtay nin ku dhex nool oo mansab iyo magacba ku leh.
Naftayda ayay dirqiin kun jeer baad niya jabtay, qalbigu way yaranaastee, ha ii jabin ruuxin neceb.
Iskalaaji, ciyaaryahanka loo geli waayey ee booskiisa geejistay, fankana goolasha badan ka keensaday, ayaa ah fanaanka ugu heesaha badan inta la ogyahay, isagoo sannadihii dambe wax soo saarkiisa kolba ku sii darayay. Fankana waa tartane, kuwii tiigsan lahaa tiim difaaca gala mooyaane weerar ay kala hortagaan u taag waayey oo cidluu kaga tegey.
Magaca Iskalaaji wuxuu iigu baxay banooni. Soomaaliya qabtu markay dhici rabtay 90-kii, ciyaarihii Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa socday. Iskalaaji la yidhahdo oo lambar 9 ugu ciyaari jiray ayaa jira Talyaaniga. Koox Ramadaanka, koobka Ramadaanka ah baan u ciyaarayay oo anigu aan markaa nin aada u yar ahaa. Kambiyadii hore saddex aan siiraana laku mariyey, an other 10 daqiiqo oo kala socotay, 20 daqiiqo ciyaartu ay ka dhiman tahay, qofkii booska sagaalka joogay aniga la igu bedelay.
Number culus waa lagu dhiibay, number 9.
Lamber ha, saddex gool baan dhaliyey, goolkii gool kalan rigooraan ku dhashay, koobkani saasaan ku qaadnay. Iskalaaji nin nasiib badan laacibna uu ahaa, nin nasiib badanna wuu ahaa. Sanadkaasna gool dhalinta ugu tiraha badnayd buu qaatay. Marka magaca Iskalaaji saasaa la igu bixiyey, nasiib ahaan, laacib ma ahayna, nasiib oon saddex gool ku dhashay iyo kii rigoorada oon koobka ku qaadnay Ramadaanka sanadkaas baa maaragtay ay igu baxday.
Haygu garan ileede afgobaadsi afgobaadsi imaluro.
Hobolkan ku caanbaxay laxamada muusiga lara, islamarkaana dhadhanka xididada dhiigga xula u yeela, oo soo saaray fanaaniin iyo xidigo badan oo xul ah, ayaa heesaha si xardhan oo xeeldheeri ku dheehan tahay ugu xarakeeya. Waa fanaan Soomaalida aan kala saarsaarin oo u siman tahay, sumcad fiicanna ku dhaxlay bulshada, kuna safaadin si xun u socodka baraha sumeeyey ee balaayada laysu mariyo. Waana ta sababtay inuu meel walba casuumaad iyo soo dhoweyn diiranba uu kala kulmo dal iyo dibadba. Wuxuu kaalin weyn ka qaataa kubcinta iyo farxadgelinta bulshada, isagoo mar walba heesihiisa murtida xambaarsan dadkiisa ugu dusiya guubaabada daljacaylka.
Dhulku badi biyo dhigay ku burqaday, ubax baxay baar casuusabaadka dooga, marbarwaaqa ay bulaashayaa ku beega batariyaya baloolay bod ku dhahaa.
2019-ka booqashadiisii London ee Somali Week waxaa laga qaadan karaa in fanaanku qaybta suugaanta iyo fanku uusan ku ekayn ee uu kaalmaha kulamada wacyigelinta ah ay door muhiim ka ciyaari karaan.
10 years ummadda Soomaaliyeed wax isdabayaala ayaa haystay. Caasimaddaasuna caasimad dulman weeye, laakiin dadkeennu waa inay ogaadaan jiritaanka ummadnimo waxay wax ku yihiin waa dalkooda, waa deegaankooda, waa jiritaanka, waa caasimadooda, waa astaantii ummadnimo ee Soomaaliyeed.
Ilaahay dhibka haysta inuu ka dulqaado, dadkeedana Ilaahay u gargaaro, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto.
2016-kii markuu kililka xagga fanka kacsanaa, wuxuu hogaaminayay fanaaniin door ah oo isku dhafa oo kuwa deegaanka iyo kuwa daafaha adduunka ka kala yimid isugu jiray oo heese hirgelay halkaa ka soo saaray. Hobollada Jigjigana aqoon kororsi iyo horukac bay u ahayd, maadaama fanaaniinta qurba joogta ah ay fan wadaag yeesheen. Intay isla joogeen Jigjigana si kale kuma garatide, kooxdii Waaberi Waaberi ahaan ayaa laga dareemay. Ilaa haddana heesihii waaga wax u dhigma lama hayo.
Xisbiga danaha shacabkiyo
Baahida
dabooliyo kiina deeqay baa tahay.
Tacliintiyo waxbarashada la tabaabusheeyiyo cilmi lagu tanaadiyo caafimaadka taawiilan xisbigii tixgeliyo Rabbigay ku taageer.
Markii xasilooni waarta xaqii loo helay geyiga, codkii nabadu shacbigu xalaal u wadaagayo, xurmiyo nolol baa la helay.
Maqaliyo dheg mooye muuqaalanon arag magaalada Jigjiga weyn. Markii aan ka soo degay madarkeeda Wilwaal, Wilwaal, madarkeeda Wilwaal.
Ninka yidhi Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji sida aar libaax uma reemo ama awrka uma doobiyo, soo kan qaalmaha dayrka kala dhacay ee hablaha safka hore talantaaliga ka duldoobiyaya. Hani UK, Farxiya Fiska, Hodan Cabdiraxmaan, Nimco Dareen, Kiin Jaamac, Deeqa Axmed Geydh iyo kuwo kaloo badan iyo in u dhimanba.
Sidii gaygayna hooya buhood la Garowa ii Mudug amase gooyaha Jigjiga oo intuu biyo dhigay habeenbaad geeyooy quruxdeeda leeday. Wacadkiina dhex yaalay weligay maalmaal.
Xiisaha igu weyne.
Kelmadaadu way i deeqday, kulanka maanta waan ku farxay, faceedka roontaan kali jeclaye, iskeen isu keenkeen dareenka nuglaaday, adaa nafaqeeya ninkii ku helaaye nasiima ku waariye ahaw noloshayda.
Dareenka nuglaade hadaa nafaqeeya naftii ku heshaaye.
Haween tan kala bixin hablaha ka tilmaantay iyagutuu igu darin muddaba ku hadraayay. Daymada xaragada haween ibnaha laafya gacmaha xawalaytaanka dortibaan xaqiiq xaqiiq la caweynaya.
Xubbiga muxubbada jacaylka xusuusta saqdhexe hurdada xaggiisa qofkan jira xaqiiq u casuumanahay.
Fanaaniintu isku cod ma aha oo mid walba toon gaara ayuu ka qaadaa heesaha. Dooqa iyo kala doorashada waxaa leh dhegaystaa.
Xujada ka jir baan lahaa, xanafta ka ogow lahaa, calaal ku hanan lahaa.
Fanaaniintii hore aad loogu jeclaa intooda badan cod turun bay lahayn. Maxamed Saleebaan Tubeec, Cabdinaasir Macalin, Salaad Derbi, Cumar Dhuule iyo Buuniskan weli bandhigyadu u shidan yihiin.
Ma afaa cishqigu arxanlaabo.
Ugu dambayn, Iskalaaji maanta wuxuu ka mid yahay hormuudka fanka ee lagu daydo. Dhaawaca soo gaarayna waa wax laga tilmaam qaato si inta soo hayso raadka fanka ee ku haminaya inay mar un masraxyada raafka soo dhigaan uu un rajabeel ugu dhicin. Qof walbana ma heesi karo oo waxani waa hoodo kiise luuqluuq u mara fagaaraha sheegi. Waa Cabdi Askar oo idiin leh isku day weligaa qalbiga dadka inaad ilaalisid.
Dalkeeni daafaha Afgooyiyo Muqdishaan, Muqdishaan damaashaad, Muqdishaan damaashaad u dalxiis tegaynaa. Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray, kolkii farxadda bilaabmay, nuur baa mugdi.